Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee marinka Qasa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu ka hadlay sixir bararka dalka ka jira. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Bidenna waxaa la filayaa inuu saacadaha soo socda booqasho ku tago Israa'iil. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay qorshe xukuumaddu wax kaga qabanayso sicir bararka oo meel gabagaba ah maraya. Madaxweyne Biixi oo khudbad ka jeediyey munaasabad uu xadhigga kaga jaraya 150 dugsi oo wasaaradda waxbarashadu ay hirgelisay ayaa sheegay in xukuumaddu ka warqabto sicir bararka dalka ka jira ee saameeya nolosha bulshada, xilligana lagu mashquulsan yahay sidii wax looga qaban lahaa. Madaxweynuhu waxa kale oo uu shacabka ku hambeliyey taageerada ciidamada qaranka oo ku mashquulsan difaaca dalka.
Intaa waxaan u gudbayaa dhibaatooyinka jira maanta. Waxyaalaha aad maanta wiigana noo dhibaya waxaa ka mid ah sicir bararka. Sarifkii wuxuu marayaa saakaan maraya 100-ka ku dhowyahay, haddii aanu gaarinba. Way xanuun badan tahay, waayo qofka shaqaale ah ee nafrudiinta hallig sameeyey ee wixii uu qaadanayay markuu qaato 20% ay bishan lumaysaa, dee waa mashkalad kala soo kordhay. Isagoo qura ma haysatee, dalkoo dhan bay haystaa, waayo hawsha dalka uu qabanayay baa hoos u dhacaysa markuu inta isaga hoos u dhacdo. Sidaa darteed dowladda iyo wadaagayaasha dhaqaalaha oo Sicad hogaaminaya maalmaha waxay ku hawlanaayeen sidii sicir bararka wax looga qaban lahaa ee loo joojin lahaa ama hoos loogu dhigi lahaa. Wararkii u dambeeyey ay soo gaarsiinayna waxa weeye iyaga shirkadaha baananka, shirkadaha waaweyn, dhammaan waa laga tashaday. Dadweynaha waxaa loogu maqanya gurmud in laga qabto sicir bararku halkuu joogo hoos looga dhigo ayay ku maqan yihiin. Waxaan filayaa wiiga soo socda inay keenaan. Sicadna waa joogaa, isagaa guddoomiye ahaa, waayo waa dhibaato inoo haysta. Laakiin sicir bararku wuxuu naga baxaya inagoo muruqeena maala. Mar walba oon meel ka hadla ragga waan cananta, xaqna waan ugu lehay, waayo sidaan kusoo garaadsadaysan ma aha annaga inta waaweyn. Nin weyna muruqiisa aan waxa tirno gidarna fadhiyaan waxba garan maayo, ka qayinayaana naf malol caafimaadkiisuu dilay. Inta kalena saacada badan maqaaxiya ka sheekeeyaan, xitaa dumarkooda iyo islaamada waxba lama qabtaan. Halka habluhu ka xargoon jiray, raggi baa xargooda imka. Islaamiyo dhan suuqay jooganaya hable. Taana way wax laga bedela. Way xanuun badan tahay in ragga xargooda, inuu raggu maanta dhibaatada sixirbararka islaanta iyo carruur. Haddaad gurigaaga iyo dantaada yar ka shaqayso, qarankoo dhan baa daweynaysaa. Haddaad intan ula qabato hawsha wax ka dhinto. Laakiin hadduu raggi dee bolotiga iyo telefoonka wada ilaaliyo iyo dowladdii waxma la bedelay, taloo jaarsma soo baxaya, waar dowladda lacag ma taalla, dhib baa taalla. Ma aha in meel loogu shaqo tago oo lacag laga saaraa noqoto qalad ka dhaca. Intaana waa iga dangutaan oo arkaayo.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Arbacada beriya booqan doona Israel, sida uu ku warramay xogeyaha arrimaha dibadda Antony Blinken oo kulamo isdaba joog ah la yeeshay ra'iisul wasaaraha Israel. Wuxuu halkan imanayaa waqti xasaasi u ah Israel, gobolka iyo dunida, ayuu yidhi Blinken magaalada Washington. Afhayeenka golaha amniga qaranka John Kirby ayaa u sheegay wariyayaasha in Biden uu booqan doono Tel Aviv, uuna isla maalintaasi tegi doono Ammaan, Jordan, halkaas oo kula kulmi doono Boqor Cabdalaha Labaad, madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi iyo madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas. Aqalka Cad ayaa sheegay in madaxweyne Biden uu xoojin doono in Xamaas ayna u taagnayn xuquuqda dadka Falastiin u leeyihiin sharaf iyo aayakatashigooda, uuna sidoo kale ka hadli doono baahida bini'aadanimo ee Qasa. Blinken ayaa sheegay in xal suuragal ah laga gaadhay in gargaar bini'aadanimo la gaadhsiiyo Falastiiniyiinta ku go'doonsan marinka Qasa kadib kulan socday 7 saacadood iyo badh oo uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Maanta, iyada oo la eegayo codsigeenna, Maraykanka iyo Israa'iil waxay ku heshiiyeen in ay horumariyaan qorshe suuro gelinaya in gargaar bini'aadanimo ee ka imanaya dalalka deeqaha bixiya iyo ururka caalamiga ah uu gaadho rayidka Qasa iyo iyaga oo keliya, oo ay ku jirto suuragalnimada abuurista goobo gacan ka geysanaya in dadka rayidka ah laga ilaaliyo dhibaatada, ayuu Blinken ku yidhi hadal kooban oo uu siiyey wariyayaasha.
Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in gargaarka uu sida ugu dhaqsiyaha badan ku gaadho Qasa, balse waxa uu walaac ka muujiyey in Xamaas ay isku dayayaan in ay la wareegaan saadka ama ay ka hortagaan qaybintooda. Dhinaca kale, xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Blinken ayaa sheegay in Joe Biden uu sii xoojin doono xaqa ay Israa'il u leedahay inay isdifaacdo inta uu safarka ku joogo Israa'iil. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa laga soo xigtay inuu sheegay in kooxaha iyo ururada taabacsan ee gobolku ay wakhti walba ka hor iman karaan Israa'iil, xataa haddii ay noqoto saacadaha soo socda. Kulanyo gargaar bini'aadantinimo ah oo loogu talagalay Qasa ayaa gaadhay marinka Rafa ee dhinaca Masar, balse lama garanayo wakhtiga loo ogolaan doono inay kolonyadaasi galaan Qasa. Ururka saxufiyiinta ee Falastiin ayaa sheegay in ugu yaraan 11 saxafiyiin ah lagu dilay, 20 kalena lagu dhaawacay Qasa tan iyo intii dagaalku bilaabmay 7dii Oktoobar. Dadka ku dhaqan magaalada Tel Aviv ee Israa'iil ayaa la arkayaa iyagoo ku cararaya meelo gabaad ah kadib markii ay maqleen dhawaaqa digniinta gantaalaha ay Xamaas halkaa la beegsatay xalay. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya gantaalo dulmaraya hawada sare ee magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. Israa'iil ayaa lagu eedeeyey inay gantaalo ku weerartay marinka Rafax ee dhinaca xuduudda Masar, halkaasoo la filaya in xabad joojini ka dhacdo si dadka maatida ah ee reer Qasa iyo kuwa shisheeyaha ah looga daadgureeyo. Israa'iil ayaa 300,000 oo askari soo dhoobtay xadka Qasa, kuwaasi oo u diyaargaroobaya duulaan dhulka ah, iyadoo wacad ku martay inay baabiin doonto Xamaas. Boqolaal kun oo reer Qasa ah ayaa u hoggaansamay amarada Israa'iil ee ah inay waqooyiga Qasa looga guuro qaybta koonfureed ee marinka ka hor weerarka la filayo. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareerintan warkan warka iga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.